Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa anigu ah Keef Bashiir. Asxaabta igu cusubtiin subscribe iyo saara, like iyo saara, asxaabtiin kale sii wadaag. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, ana sidoo kale oo caafimaad qabaa. Maanta iyo video kale oo cusub aa idiin wadaa. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Asxaabta qaaliga, meesha waxaan soo qaatay bur. Mar walba qiyaasta familka ayay ku xiran tahay. Ani waxaa isticmaalayaa 2 bakeeri iyo bar bur camal ah. Asxaabta qaaliga, waxaa isticmaalaya 2 bakeeri iyo bar bur ah. Sidoo kale meesha waxaan kusoo darsaday leebito, qaando leebito ah, kuwa qaandooyinka caaga isticmaalaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday caano booro 2 qaando ah iyo qaando sonkor ah, intaas kusoo darsaday. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday wax yar oo cusbo ah. Biyo yaraa ku daray. Marka waa xashaya, inaa xashaa rabaa oo si fiican u xasho, isla arkeenaa. Biyaha waxay tartiib tartiiba ugu soo dardaraa, hal mar dhan ma ku wada darayay. Hadda xoogaa yar marka waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo saliid ah. Wax yar oo saliid ah kusoo daray. Marka waa isla xashaynaa, saliidii si fiican ugu xashayaa. Waa kan si fiican u xashaya. Burka markaa xashaysa xoogaa iska jilci, si fiican saa ugu xashtid. Kadib hadhow bur aa gadaal uga darsan kartaa, wax dhib lama ahan. Waa aniga si fiican soo xashay, diyaar uu ii yahay. Marka waa daboolaya, meel aa dhigaa ilaa intuu kasoo kacayo. Meelaa soo dhigtay. Haddana meeshaan waxaa kustaa door aa soo jaray. Marka doorada markaa si yar yar usoo jarjartay kuskuus, waxaa ku darsanaya xawaajiyadeedii, paprika iyo xawaajiga chickenka iyo midka kaloo isku dardarka. Adi inta xawaaji ku taalo aa ku darsanay. Ani xawaajiyadii yaalo ku darsaday. Haddana waxaa kusoo darsanaya maraq jumbo. Maraq jumbo ku darsanaya. Maraq jumbaha kama badinayo, jabaa isticmaalaya, jab yaraa ku darsanaya. Cusbo bedelkiis cusbo waa bedelan kartaa. Marka taawadii aa dabka soo saartay, saliid yaraa ku shubay. Dooradaa rabaa in ku hufiyo. Doorada markaa jiirta tahay karis badan ma u baahna. Marka waa isla arkeynaa waxa isteebyada dhanaa mareyno, laakiin hadda dooradana sidaana u sameynaya. Dooradana wax biyo la dhahay dhan ma ku darayay, ayadaa biyaha dhali doonta, isla arkeynaa. Markay jiirta tahay aa haddana jarjartid, karis badan ma u baahno. Dabka wax yar ay saarnaanaysaa. Waa ujeediin, kor iyo hoos sidaas aa u walaaqaya. Kadib wax yar kadib biyo keenaysaa. Marka haddana daboolka ma saarayay, daboolka hadaa saaro biyaha wuu sii badanayaa marabi. Marka dabool dhan ma saarayo, sidaa inaa u walaaqo lee rabaa. Waa soo arkeynaa. Waa kana ujeediimahan oo biyo wax yar keenaysaa, si fiican usii walaaq. Ilaa ani aa ka dejinayo sidaan u rogrogaya. Marka wax yar dibo oo markay biyaha saan u soo imaadaan, wax yar kadib waa ka dejinaya. Hadda ujeediin, waxaas waxaa keenayo doorada fridge markaa kasoo bixisid, doorada marka fridge kasoo bixiso oo dhalaasho oo haddana aad jarjartid, dab ka saartid, sidaasay noqotaa markasta. Marka aad doorada saan u yaryareysid, ma u baahna inaad biyo ku dartid. Markaad jarjartid biyo dhan ma ku dareysid, aad dabka saartid, sidaasay noqonaysaa. Hadda ujeedi maahna inaad biyo ku dartaa u maleysaa, laakiin biyo dhan ma taabsiinin ani. Haddaa sii dabooshidna biyaha wuu sii badanaa, mala daboolo, waa la rogrogaa dhinac. Wax yar u sugayaa, marka dabkana usii dheereynaa. Waa kana had dabka waa u dheereeyay, wuu gursaday biyihii dhan, sidaasaa u waxeeyay. Hadda way qalali rabtaa. Hadda wayba qalashabo. Marka hadda diyaar ay ii tahay doorada, waa ka degsanaya. Marka sidaas in loo talinaya doorada markaasaan u yaryareysin inaada biyo ku darin, ayadaa biyaha dhalayso, biyo dhan kuma dareysid. Hadda way ii shiilmoosaa, diyaar ay ii tahay, waa ka degsanaya. Marka aa shiilo diyaar waaye, waa ka dejinaya.
Hadda meesha waxaa kusoo shubtay yaanyo aa soo shiiday aa kusoo shubay. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday shiishiid, xawaajiyo. Intaas isku soo daray waa yaanyo iyo shiishiid iyo xawaajiyaal aa isku soo dardarsaday. Marka wax inaa shiilaa rabaa. Waa daboolaya, waxaa rabaa inay ii hurto yaanyada ay ii shiilmato. Marka kadib waxaa kusoo darsan doonaa bardho. Hadda waa kan, daboolka waa ka qaadaya, way ii shiilmato xoogaa yar. Waxaa kusoo darsaday kabsar caleentii, kabsar caleen iyo toon shiidan aa kusoo darsaday. Kabsartii caleentii markaa kusoo darsaday, xoogaa waa yaro walaaqay, waa daboolaya xoogaa. Kadib waxaa kusoo darsan doonaa bardhadeeni, waa isla arkeena. Laakiin waxaa yaraa rabaa inay iskugu hurto kabsarta iyo yaanyada. Marka aad daboolo, hadda waa kan, daboolka waa ka qaado xoogaa. Kabsarta markay iigu xasmatay, hadda waxaa kusoo darsanaa, ujeediin, bardho aa soo kuuskuusay sidii dooradii hadaata u yaryarey camal aa usoo yaryar. Marka kusoo xoogaa yaroo biyaa ku daraya, daboolka u dheereynaa. Marka waxaa rabaa bardhadii inay ii jilicdo. Hadda ujeediin, biyaa ku darsaday, daboolka u dheereeya. Hadda inta bardhada iisii bislaaneyso, hadda meeshan waa kanaa, rootiga iisoo kacay. Rootiga inaa sameeyo, rootiga iisoo kacay. Marka waa qabanaya, waa kuuskuusaya, sidaasaa u yaryareyna. Waxaa rabaa rooti yaryar inaa sameeyo. Rootiga saana u kuuskuusaya, meesha sii dhigdhiganaya. Aslan waa kuuskuusanaya, ujeedin, saana u kuuskuusaya, meeshaas ka dhigdhiganaya marka. Hadda soo wada kuuskuusay, waxaa soo qaatay birta foornada ku geli lahaa. Hadda waxaa soo qaatay saxanka foornada ku geli lahaa. Marka bur kuuskii kuusaa soo qaaday, sidaanaa leeyahay. Waxaa rabaa rooti yaryar oo kuuskuusan inaa ka dhigo qurux badan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, zaaid uu macaan badan yahay. Hadda xabadii koowaad sidaas ugu sameeyay, haddana xabadii kala soo qaada. Marka hore waa yara fidinaysaa, kadib afka u dhuubee. Rooti abuuka yar waay. Marka afka u dhuubeysaa, afka labada af hore u dhuubeysaa, kadib gacanta kuuska dhexda haddana sidaana leedahay. Sameys badan iyo waqti badanba kaagama baahna, zaaid u fudeed badan yahay. Waa ujeediin, labada af hore u dhuubaya, kadib dhexdana sidaasaa ka dhahaya, sidaasaaba ku sameeyaba rootigii. Haddana xabadii kalaa soo qaadaya, dhexdaa sidaas ka leeyahay, kadib labada afa ka waxayna. Waxaa waaye labada af waxaa ugu waxaynaya abuukeyga. Marka mar walba ma arkin labada af hore dhuudhuub uu ka yahay. Marka sidaas camal aa loo baahan yahay, sida abuukeyga la rabaa mahana inaad ka dhigtid labada af hore, sidaasaa ugu sameynaya markasta. Labada af hore markaa saas ka dhahdid, kadib dhexdaa xoogaa yar ka yara dejinaysa, sidaasuuba diyaar ku yahay. Kuuska soo qaad, gacanta saas ku dheh. Marka xoogaa gacanta ku yara waxaysid, aa labada af horeyso, mid walbo afkiisa dambe iyo afkiisa dambe sidaas ka dhehaysa. Af yaroo dhuubana loo baahan yahay. Marka khalaas, sidaasuu ku samaysan yahay. Markaa kuuska soo qaadatid, sidaas aa dhexda ka leedahay, kadib labada af dambe aa ka dhuubeysaa. Easy waaye abuukeyga markaa sameynaysid. Marka saama kusoo waxaa intuu iisoo kacayo, marka meeshaas kasii dhigaya, waa iska dhiganaya. Waxaa aadaya suugadeydii. Marka hadda oo sida soo dhameynaya, kadib laabaneynaa intuu iisoo kacayo, waxaa u laabaneynaa suqaarka yaraa aan sameysanaynay. Hadda bardhadii way ii bislaatay, waa ujeediin, bardhada way bislaatay. Bardhada hadda markay bislaatay, waxaa kusoo darsanaynaa chickenkii hadaata aa shiileynay. Waa ujeediin, because chickenka karis badan ma u baahno markuu jeer yahay, sida hore in kugu sheegaybo.
Marka hadda chickenka markaa hadda kor ugu darnay, si fiican aan iskugu walaaqaynaa. Inaa waxaan rabnaa dhandhanaankan aan dhexda ka gelino. Asigana markii hore maraq digaagiisii, xawaajiyadii marka hore kor ugu soo darnabo. Markaa koob waxaynaynay waase waa ila socoteen. Yaanyada waa shiilay, laakiin waxa ay rasiin u tahay waxaa waaye yaanyada si fiican aan u dhaqay. Diirkii yaanyada miroole, yaanyo miroole isticmaalayay. Marka waa shiiday, makiinadana cambaara ku hayay. Markii si fiican u shiidmato, miro miro dhan ma kaaga muuqanayso, laakiin suugadaada waxaa ka samaysanaysa dhan rasiinay noqonay. Mana aana miirin. Waa ujeedin hadda miro ma uga jeedin iyo diir. Si fiican u dhaq, makiinada u daaya cambaar yaanyada, rasiinay noqonay marka aa shidid aada miirin, sidaasay noqonay. Marka ani ma miirin, marka sidaasay rasiin ku noqotay yaanyadii. Hadda marka wax yara biyaa ku daray, xoogaa yaraa u daboolay, marka diyaaray ii tahay. Kadib hadda waxaa kusoo darsaday basasha iyo barbarooniga. Waqti badan ma qaadanayso, waa waqti badan ma kaa qaadanayso, waa casho yaroo fudud. Waa dooradaadii iyo dooradaada saa u samaysanaysaa, rooti yaraa kasoo tuuranaysaa, lagama shekeyn karo macaankiisa. Cidda mar walba wax cusubaa loo sameeyaa marbo. Hadda rootiga markuu iisoo kacay, dib aa usoo laabtay. Rootiga markuu iisoo kacay, awokey wuxuu caan ku yahay maahan oo dhexdu ka jeexan yahay. Ka mindi mise sakiin waxaa haystada isticmaali karaa. Marka mindidii ayaa soo qaatay, tartiib aa dhexda saas ku leedahay, dhexda le kala bari. Hadhow markuu kaco, mindi mise sakiin waxaa haystida isticmaali kartaa. Marka dhexda wax yar ka kala baraysaa. Marka hadda dhexda markaasaan uu kala baray, caana booro yaraa soo qasaa mariyey, waa kor ka mariyey. Kadib foornada gelinaya, kor iyo hoos waa u daarayaa foornada. Mar walba foornadaada aa isticmaalaysid ay ku xirantahay, qof walba foorna ma ahan. Hadda aniga foornada gelinaya, kor iyo hoos waa u daarayaa. Baas sidaas ay kusoo dhamaatabo. Iskana ilaali foornada. Waa ujeediin sidaan quruxda badan oo igu soo baxay rootiga, macaankiisa, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Ujeediin maanu soo u jilcan yahay, kor iyo hoos guduud siduu u yahay, dhexdiisana wax cajiin cajiina ma lahan buu uu kacay. Ujeedin, lagama sheekeyn karo. Cashadaas qurxana cidda ugu soo tuura caawa. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin idinkana, insha Allah samaysan doontiin. Videogan videoga xigo intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.